Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waxaan idiin wadaa muuqaalkii labaad waaye kan. Run ahaantii arrin yaroo aada u xanuun badan oo talo ay kasoo wejisatay gabar ayaa noo wada, insha Allah. Inta badanna qisooyinkan oo kale gabdho badan ay ku dhacaan. Marka bal taladiina hadduu Alla idmo, waxaa la rabaa in maaragtay aada la soo wadaagtaan. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa anigoo dhalinyaro ah ayaa laysiiyey dhowr nin oo marba ninaa laysiinayay. Nimankana maaragtay aada bay iigu xumaanayeen. Ilaa dhowr ninay ahaayeen. Kii u dambeeyay ayaa hadda i qaba, isagana caqabad iyo xanuun ayaan ku qabaa, ayay tiri. Markayga hore waxay tiri aabahay waa uu dhintay, hooyaday baa isoo korisay. Hooyadayna waxaa guursaday nin aan aabahay ka dambeeyey. Markaa aabahay dhintay kadib, ninkaas waxaan ka dareemi jiray maaragtay inuu nin aad ii aan jeclayn uu yahay, oo waxyaabo badan maaragtay dhowr mar xanuuno fara badan ama nacayb aan ka dareemaya xaggiisa, cuqdad aan u qaaday. Hooyaday waxaa dhacday inay daraadii ku kala tagaan, ee nin kale haddana guursato, oo haddana eedayaashay iga wataan hooyo, oo eedayaasha qaar aan isfahmi weyno, oo habaryaro la ii wareejiyo, oo habaryaro lasoo koray. Marka xanuunka aabba la-aanta leedahay waa aqaanaa, ayay tiri. Dhowr nin aan ka soo maray, hadda ninkii ugu dambeeyay dhowr cunug aan u dhalay. Marka ninkaas waxay tiri waa nin aada u naaga guursi badan, aada ayuu ii niya jebiyey. Haddana dhibka waxay tahay waa nin aan danayneynin, oo aan waxay tiri farxad iyo wanaag midna aanan ku haysanin. Mar walba oo asoo iga maqan, waxay tiri, aan waco, waxaa iga qabata telefoonka naagihiisa naag ka mid ah. Markay iga qabato waxay leedahay: "Maxaan kuu qabtaa? Maxaad dooneysaa? Maxaad rabtaa?" Anigoon iskululeyn oon iswaalin ayaan waxaan iri: "Abaay, waa heblaayo, waxaan rabaa xaajiga inaan la hadlo." Sameecadday fure, waxay leedahay: "Heblaayaa rabta inay kula hadasho, hool la hadal." Markaasuu leeyahay: "No, no, no, lama hadlaayo ee telefoonka ku dami, aniga markaan raba wacaaya ama way ii dhiibi." Markaasuu leeyahay: "Nayaasoo kuma dhin, ha isoo wicin," ayaa maaragta leeyahay. Aad buu ii niyad jebiyey, bay tiri. Waxaan dareemayaa, tiri, maaragta haddana waxay tiri nolol iyo farxad kama sugayo, laakiin ilmahayga ayaan u naxayaa, ayay tiri, oo waxaan rabaa ilmahayga waxaan ani kusoo koray iyo xaaladahan soo maray inaysan marin. Waxaan isiriyay, tiri, maadaama usaan kuula dhaqmaayo, waa inaad si kafool kafoola ula kulanta oo aad tiraahdaa: "Sidan oo dhan walaalo maxaad iigu gelaysaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga war iyo yuus ma doonayo. Haddii aa rabto inaan ku furo, aniga xaggaaga wax niyada igama jiraa, waa ii sheegi kartaa. Haddaad dhaqmayso gurigaaga aad ilmahaaga haystaysan, adiga dankuuta," uu leeyahay, tiri. Marka waxaan idhiyay, tiri, waa ku rabaa, anigaa ku rabo, waan ku jeclahay, ayaan idhiyay, tiri, anigoo u daneynaya ciyaalkayga oo isla ilmahaaga shalay sidii aad ku korto adiga yeysan ku korin. Run ahaantii waa xaalad aada u xanuun badan. Marka maxaa igula talinaysaan? Runta sheekada aniga meelaan ka dhageystay, sheekh ayay gabadhan arrinka soo weydiisay, laakiin waxaan ogahay gabdho badan oo tanoo kale ah inay jiraan, arrinkaana uu haysto gurigooda wax farxada iyo wax maaragtay aan ku haysan, laakiin ilmaha u daneynaya. Gabar walba oo arrimahan oo kale ay soo maraan ama dhibka noocaana dareemeysa, ana kole waxaan kula talin lahaa in ay istikfaarato, in ay saliga nebiga adkaarta akhrisato, inay Ilaahay u dhowaato, inay mar walba intay dukato gacmaha Ilaahay ay u taagato. Guurka waa god madow oo gacanta la gelsho, oo wax wanaagsan ama aa kala kulmi ama wax xun aa kala kulmeedo. Waa nasiib inuu guurka intaad gasho oo kuu qurux badnaado, maaragtay. Waa wax Ilaahay uu kugu doorto, kula doorto oo nasiib ah waaye. Gabdho fara badan ayaa ku jira xaaladaasoo kale ama dareemaya xanuunkaasoo kale. Gabdhuhuna ayaga raxadooda kala karti badan oo kala aqli badan oo kala wanaagsan. Waxaa jirta gabar kusoo kortay nolosha noocaasa oo hadda gabadhan ay sheegtoo kale, haddana markay reer iyo guri ay hesho aan wax dana iyo ama beritoole maaragtay waxaan adiga shalay adasaan kusoo koray aan ku fikiraynin ee ilmaheeda daadinaysa iyo kuwa ilmahooda ku mintidaayo. Hadda gabadhan maadaama ay soo kortay aabba la-aan oo xanuunka aabba la-aanta ay soo dareentay, dad badan oo kala duwan ee lasoo dhaqantay, ninka iyadoon jeclayn hadda oo wax niyad aan u haynin, ayay waxay tiri: "Waan ku jeclahay, aniga ayaa ku raba, biliis walaal ha i furin." Intaas waxaan u dhahahay, tiri, ilmahayga u daneynayaa, maadaama ilmahayga ay beritoole laga yaabo inaan inta u sabro maanta ay ku koraan nolol aabahood ay la joogaan ay ku koraan. Intaasaan ka rabaahay, tiri.
Ee aniga maanta ismalihiyey inuu inta kuusoo jilco ama inuu inta kuusoo laabto uu kuu fiicnaadaa. Ilaahay xaggiisana wax kama aha, laakiin gabdhaha hadday istikfaarta badsadaan oo mar walba ku dadaalaan dikri Ilaahay inay badsadaan, maaragtay ay laazimaan, wax walbaahi waxay u noqonayaan sidii la rabay iyo si kasii fiican. Marka intaad furin ku degdegi lahayd oo aad dhihi lahayd halay furo, oo aad dhihi lahayd maaragtay silac ku roon 30 guursataa kor intaad dhihi lahayd, waxaan ku dhihi lahaa kama wanaagsana 30 guursato, kama wanaagsana qofku inuu silac maro oo ilmihiisa xanuun u maro oo dhib iyo dheef la maro. Waa casharo badan oo nolosha maaragtay ay ku barto waaye. Laakiin markaad maalinba nin guursato, maalinba nin guursato, ma wanaagsana. Hadda kahor waxaan ogaa anigoo runtii ciyaal ah oo iskuul bareefad ah Muqdisho ka dhigta ayaan galab aniga gabar habaryartay waxaan imaana meel qof lagu dilay oo la tuuran yahay. Qofka meesha lagu dilay mataqaan wuxuu yahay? Hooyo ayaa waxay lahayd wiil, ninkaas wiilkaas ka dhalay way isfureen mase way ka dhintay ma garanayo. Wiilkoo yar iyadoo haystay waxay guursatay nin kale. Ilmo oo wiilka uu 2 sano lamida ka waaweyn yahay ayay ilmaha ahaayeen la dhashay. Wiilkii markuu soo weynaaday oo aabbagooniga ahaa wuxuu ka dareemay ilmihii cuqdad iyo waxyaabo inay ficlaayaan, sida inay qabiilo kala yihiin oo kale. Wiilkii wuu ka guuray, meel ayuu iska degay. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu sameeyey, gabar awowgii dhashay wuxuu ku yiri, "Abaa, kaala dharka ii dhaq." Gabadhii dharka u dhaqaysa ayuu ka tegey. Gabadhii hadda gabar weyn ay ahayd, nin bay iska raacday. Gabadhii waa la waayey. Waxaa la yidhi, "Gabadhii keen." War gabadhii dhar ii dhaqaysan ka tegey. Gabadhii daada keen waa lagu dilahaa la yiri. Qabiil kaluu dabcan ahaa. Hooyadii ilmihii inay iska dagaalaan, rafaad iyo xanuun badan. Wiil gabadhii waa la waayey. Galabta wiilkii waxaa soo weeraray habaryarihii ayada la dhashay, hooyada la dhashay iyo ilmihii hooyada ee dhashay ayaa soo weeraray. Wiilkan marka wiilku aabba ah oo asaga aabihiis uu dhalay, dabcan nin kala tageen maamad u badan tahay, ayaa wuxuu qabaa gabar la dhalatay ilmahan kale oo asaga hooyadii dhash ku aabba ah ayuu qabaa. Nimankii wiilka hooyada ah bay soo ardeen, wiilkii u yimaadeen, midi bay dhabdhab ku siiyeen. Yacni gabadhii inteed geys, gabadhii nina iska raacday, waa la waayey. Wiilkaasoo meeshas ku dhintay oo meesha laga qaadayo ayaa anaga markaas soo marnay. Habeenkiina idaacaddan ka dhageysanay in hooyo ilmo iyadu isku dhashay oo laakiin laba family ama laba qabiil kala ahaa ay isdileen, gabadhiina la la'yahay. Maalmo kadibna gabadhii waa la helay oo nin bay iska raacday. Marka xanuunka maalinba nin guurso oo maalinba ilmo noocan dhal waxay kuu keeni kartaa xanuunka noocaas oo kalaa. Soomaaliya ka dhalata waa ogtahay, qabiilo kalaa la kala guurguursanayaa. Soomaaliyadana way isdagaashaa, waa dad isku qariban oo xanuunkeeda maaragta uu banaanka yahay. Marka walaalahayga aan jeclaha, waxaa idinku waaninayaa ilmahaaga inta u rafaadi karto inaa u rafaadid, gurigaaga inta haysan karto inaa haysatid, inta gurigaaga maanta aa haysan karto ama uu xal leeyahay ama aad is leedahay maanta gurigaaga maaragtay waad xalisan kartaa, inaad xalisato oo aadan u degdegin in lagu furo iyo inaad ilmaha ka tagto iyo inaad banaanka aado. Gabadhaa marka wanaaga badan le, maasha Allah, talada usoo gudbiya, way heli doontaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay inuu soo duceyno Ilaahay subxaana watacaala ou gurigeeda maaragtay guri qurux badan oo xasilan uga dhigo, ayna gaarto kiliibkeena uu gaaro, adkaarta akhrisato, saliga nabiga ay laasimato, ay istikfaarta badsato. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ugu adagna uu uga dhigo nin baati laqooye ka jilacsan inuu uga dhigo oo wanaagsan oo jilacsan oo wanaagga iyo xalka ee maaragta maanta iyada ku gaartin ilmaheeda u naxdo la fahmo inuu Ilaahay uga dhigo ayaan u duceyneynaa insha Allah. Gabar walbana noocaas kale waan maarata kula talinaya inay istikfaarta badsato iyo adkaarta badsato, Ilahayna tala saarato. Waxaad leeyahay meel boo joogtaan maalnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taamaha weydiisanaynaa iyo inuu noogu naxariisto naxariistiisa waasaca ah. Wax alla waxaan rabno oo faraj inuuna siiyo, inuu xanuunada naga qaado, inuu maaragta fahmada noo furo, uu Ilaahay mar walba naga dhigo kuwo aad fahmo u haysta, wixii waqtiga loogu talagalayna ka faa'iideysta, waqtigoodana aan ku lumin qiila waqaala iyo waxaa la yiri aan ku lumin Allaha naga dhigo. Inta u badanna afkooda dikriga iyo istikfaarta ku haya. Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiisanaynaa. Waxaad meel joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.